Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaydu waa Cabdikhayr Cabdullaahi Dhuwo, musharaxa Dhadhaab constituency 2027. Maanta maxaan joognaa magaalada Gaarisa, gaar ahaan Landmark. Taariikhdu ay tahay taariikh 6 bishii 11aad 2024 iyo shanta. Maxaan ku joognaa beesha anigaan ka dhashay oo Dalal Cabdillaah, oo maanta ii soo qaaday musharax ahaan ah, oona insha Allah Ilahay dukaraale noqda ii gudbin doonta beesha ree Afgaab ee haddana usii gudbin doonta insha Allah Cawliyahan, oo applicationkan loo geyn doono, Ilahay dukaraale noqdo, chairmanka siyaasadda beesha ree Afgaab, oo insha Allah hadduu Ilahay ka raba hol aan usii socon doono Cawliyahan iyo Soomaali weyn iyo gaal Muslim. Runtii aan u mahad celinayo. Safarta horena aan tartamay, 10,000 oo kuuraan helay. Haddana Ilahay dukaraale noqon waxaan rabaa insha Allah in maaragtay mar dambe ama mar kale fursadda la siiyo. Waan isku imaan doonaa wixii tashan noo dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dad badan baan soo dhowaynaynaa, dadka nala dhashay arrintaa nala qaata. Waa arrin soo daashay, waa arrin midho dhashay, waa arrin xaq ku socoto, waa arrin la quraamiyey. Ilaahay ha noo aqbalo, ciddaannadana way nala qaadani, naf iyo maalna waa ku bixinaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan meeshan munaasabadda maanta dhacday waxaan ku soo gudbinnay oon ku qaadnay oon ku heshiinay Khayrow Cabdulaahi Dhuwow oon certificate ku guddoonsiinay. Munaasabaddan soo saasay ahayd, taasoon rabno in aan kursiga Dheedheeb uu u tartamo, annagana aan ku heshiinay una soo qaadnay. Geedka ree Afgaabna uu tegi doono, chairmanka ree Afgaabna iyo arrintaa iyada ay loo geen doono. Sidaas aan Cawlyahan iyo Soomaali weyna aan la hoosgeli doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa ayaan isku raacnay oo ku heshiinay oo ku dhammaysanay. Uwaaskii annagana certificate uu ku bixiyey, uwaaskii beesha reer Dal Cabdille uu ku bixiyey certificate oo Khayro uu ku wareejiyey, isagana wuu soo qaaday kuna duceeyey. Annagana sidaasaan isla qabna ragii bilcaanba.
Waxaan caddaynhayaa annagoo beesha Dalal Cabdille ah in shir weyn oo meeshan ka dhacay Landmark aan ku maxaa qaadnay Khayrow Cabdulaahi in uu kursiga Dhadhaab u tartamo. Waa madax iyo minjo wax naga maqnaa male. Dalal Cabdille wuu dhannaa. Processka intaasoo soo socday waan guddoonnay, waan qaadnay, waana ku heshiinay. Hor baan usii socon rabnaa. Hadday tahay Afgaab iyo hadday Cawliyahan tahay iyo hadday Ogaadeen tahay iyo hadday Soomaali weyn tahayba, annaga waxaan leenahay chairmanka siyaasadda oon oga dambayno. Wax alla wixii asaga u soo qaadana aan tunka saaranayno, Maxbuub Macallin ninka la yidhaahdo, Maxbuub Macallin Maxamed ayaan oga dambaynaa xagga dowladda iyo xagga dadweynaha. Siyaasadda guud tan waa geed weynow horti geed yarow lahay baa layidhi. Waa geedka Dalal Cabdille. Afgaab wuu noo dhiman yahay. Chairmanka annaga annagoo la soconayno oo la tashanayno, meeshii aan ka bilaabaynana amarka asaga ayaa iskale, annagana waxaan unahay kaalmaati. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inuu kan dhadheetay annaga Dhadhaab 2027 uu Khayrow yahay. Dalal Cabdille haddaan nahay, wax koona ka soo dhacayna aana jiraynin oo straight aan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Shirka maanta Dalal Cabdillah ku heshiiyey, wuxuu ku heshiiyey Dalal Cabdille siyaasad dheer oo soo socotay. Waxaan ogahay dadka guddiga ee aniga aan ku jiro ay culummada ku jirto 18 bilood inaan codkan soo wadnay, saldhiggeedina maantaan gaarnay, barakaan ku gaarnay. Waxaan soo qaadnay Khayrow Cabdulaahi Dhubow Cabdi. Waxaa bixiyey ashahaadadii curadkii reer Dalal Cabdille, ugaaskaanagii yaa bixiyey ashahaadadii maanta. Dalal Cabdillena wuu la qaatay. Waxaa go'aan eh ninka chairmanka eh ee reer Afgaab, Maxbuub Macallin Maxamuud, Maxbuub Macallin Maxamed. Inaan.